Tartanka ka qayb gali doona ilaa 42 tiim ayaa ka qayb gali doona. Sidoo kale waxaan u qaybinay tartankan degmooyinkii gobolka Awdal ka koobnaayay, khaasatan magaalada Boorama. Afartii sheekh baynu u qaybinay. Degmada maanta ciyaaraysa waa degmada Sheekh Cismaan. Labadii hore waa kuwa ay kala baxeen, hadda labadan taaganna waa isla Sheekh Cismaan. Berri toolena waxaa ciyaari doona degmada Sheekh Cismaan haddii Ilaahay dhahdo. Sideed kooxood ayaa matalaya degmada Sheekh Cismaan. Waxaa ku xigi doonta degmada Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ka socda iyagana 14 naadi ayaa ka socda, soo kala bixbixi doona. Waxaanaan uga baahannaha inay ka soo baxaan afar naadi.
Waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, Badhasaabka, oo ah qof ay ka go'an tahay inuu bahda ciyaaraha ama dhallinyarada ciyaaraha inuu dhiirigeliyo, garab istaago, baahiyaadkooga wax ka qabto. Tartankanna dee markaa sida dhabtaa loo eegana isagaa ku suntan howlgelinteeda, kharashkeega, dhiirigelinteeda, abaabulkeega. Dhallinyartun baan fariin iyagana u diri doonaa oo ah.